Kulanti wacan oo wanaagsan, habeen wanaagsan daawadayaal. Mar kale muuqaal xiise badan oo aan ku falanqayn doono natiijooyinkii ciyaaraha horyaalka England ee Premier League. Waan soo yara daahnay natiijooyinkan soo wada sugaynay. Waxaan filayaa in gambarkii Liverpool uu la jabay taageerayaal badan oo kuwa Arsenal ay ugu horeeyaan, kuwii Liverpool taageerayay kooxaha kalena inuu u toosay gambarkii Arsenal ay u dhigteen. Laba sheeko kala duwan ayaa ka dhacday caawa kulamadii Arsenal iyo kooxda Aston Villa iyo kulankii Brentford iyo kooxda Liverpool. Sheekooyinka ciyaarahaasaan kusoo gudbin doonaa muuqaalkan oo aan si gaara markaas ugu lafuguri doono bal tartankii horyaalka England ee Premier League xiisihi xamaasadiisii caawa. Mar kale reer Arsenal iyagaa naga dilay, wax aysan qaadan karin ayaana ka dhacay garoonkii Emirates Stadium oo ay Arsenal ku ciyaarto, kadib markii kooxdii dhan oo labada gool la hormartay ee taageerayaashii Liverpool kursiga ka kaceen oo gambarada ka kaceen oo ay yidhaahdeen ka nala jab caawa. Labadii gool haddii laga keena kawar Arsenal tacbaan. Arsenal waa hal Saliiba, difaac kale ma hayso. Raayahan goolhayaa ah ee hadda la buunbuuninayo waa laawala, wuxuu ku tiirsan yahay William Saliba. David Raya waa iska boodaa, waa iska kackacaa, waa iska maxayne. Arsenal xitaa difaac kale ma haysa. Hadda Saliiba haddii uu dhaawacmo, Arsenal waa ku dayso oo culays badan ayaa fuulaya Saliiba. Xilli ciyaareedkan kulankiisii labaad uu seega caawa, dhibaato muruq uu qabaaha la yiri, inkastoo Fabrizio Romano iyo Arteta ay kala shakiyeen oo siyaabo kala duwan u hadleen. Arteta wuxuu yidhi dhaawac uu yar yahay, xanuun yar yani tababarka la qaadan waayey jimcihii, sidaasuu kulanka kaga maqan yahay. Fabrizio Romano wuxuu yidhi dhibaato muruqa ah ayaa jirta oo weyn, taasaa marka sababtay in kulankan laga saaro, kulamo kalena waa maqnaan doonaa. Marka Arteta caawa waa tabay, Arsenalna way tabeen. William Saliba, Arsenal oo laba gool la hormartay in laga keena sanadahan ma dhicin inta William Saliba uu joogay. Laakiin Thomas Partey difaac midig waa lagu qasbayaa, waxba kama keeni karo, culays badan uu ku yahay halkaas, dhexdiisa u fiican. Goolka caawa Ollie Watkins uu dhaliyay qaladkeeda isagaa leh, sababtoo ah boos bannaan uu sameeyey, booskii dhan uu ka baxay, kubadda garab dhaaf maysan ku jirin oo Havertz ayay sii marsatay madaxiisa. Marnaba ma ahan wax la aqbali karo. Arteta shaqada Arsenal uu ka hayo iyo dib u dhisku kooxdan ka sameeyey isma lahan. Arsenal waa dhis Arteta, laakiin intaan ka badan Arsenal koobay u baahan tahay sida taageerayaashu ay leeyihiin. Artetana dulduleelo badan oo la tuhunsan yahaa jiro, weerarna kooxda uma keenin. Labadii xilli ciyaareedii ugu dambeeyey tartamayaalay ahaayeen, kii saddexaad hadda ay ku jiraan weerar kuma soo darin. Yacni Arteta halka qalad ee ka dhaca waa macalin aan wax ka baran. Hal iska daayay, labaa ka dhacday, 3, 10, 20, 3 xilli ciyaareed qaladaad ka dhacay, waxba kama baran Arteta weli. Kooxda kubadda cagta ee Arsenalna way u dhibtoonaysaa. Arsenal si qurux badan ay u maamushay qaybta hore ee ciyaarta, iyada oo dhalisay gool uu dhaliyay ciyaartooyga Gabriel Martinelli oo ka faa'iideystay kubad garabka markaasi uu kasoo dhigay xidiga markaasi Trossard lagu magacaabo, cariiri badanna markaasi ku jirto, inkastoo goolhayaha uu soo saaray, laakiin xariiqday dhaaftay kubaddaas, waa la ansixiyey. Goolka labaadna Kai Havertz ayaa ku daray oo Arsenal hogaanka sidaasay markaasi ku dheereysteen, iyaga oo markaasi guul loo tiriyey. Markay goolka labaad dhaliyeenba waxaa la yidhi Arsenal waa badisa caawa, waa guuleysteen, sababtoo ah qaybta labaad bilowgeedaba goolka labaad ay ku dareen oo ciyaartooyga Kai Havertz ayaa dhaliyay. Mar kale Trossard kubaddaas kasoo shaqeeyay. Trossard caawa waa shaqeeyay, ka waran, xitaa kubaduu cunay, laba kubadood iska dheh, inta jiitoy goolhayaha gees ka dhig islahaa. Mid kale sidoo kale waa shaqeeyey, midna banaankuu soo dhigay oo birta uu qabadsiiyey ciyaartooyga Arsenal ee Mikel Merino. Si fiican uu u shaqeeyey caawa, intii loo baahnaa, inta awoodiisa ah, intuu isaga kari karay ayuu ciyaartooygaas reer Belgium caawa shaqeeyey. Arsenalna labadaas gool ay la hormartay. Waxaa gool soo celiyey 5 daqiiq kadib markii Kai Havertz goolka labaad Arsenal u dhaliyey ciyaartooyga Youri Tielemans oo kubad madaxa dhaliyey. Daafaca Arsenal way maqnaayeen, maqana joogay ahaayeen, daafac ma jirin caawa, shimbirayaalow heesay iska ahaayeen. Waxaana goolka labaad ku daray Ollie Watkins oo isaguna ka faa'iideystay qalad kale oo ka dhacay ciyaartooyga difaaca kooxda Arsenal caawa nambarka labaad kaga ciyaarayay ee lagu magacaabo Thomas Partey. Bruskii caawa difaaca dhexaa laga dheelsiiyey, yacni Jurrien Timber waa nin gaaban oo Brussel qaybta dambe difaacu caawa musmaar uu ku ahaa, isagu qudhiisu ma boodi karin, dhaqdhaqaaqiisa kubadaha sare aadaa looga awood badnaa, laakiin deganaan badan uu ahaa, nin degan oo aad u xifaaltamayuu ahaa kulankii caawa. Arsenal marka 2 gool iyo 2 gool ay kulankoodii weynaa uu kusoo dhammaaday. Aston Villana mar kale u muuqataa koox dhibaateyn doonta tartanka horyaalka ee kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Dhinaca kale Liverpool.
Oo aan barbaro u tirinay oo reer Arsenal ay yidhaahdeen yes, caawa hogaanka hal dhibicuu noqon doonaa oo waan soo jiri doonaa farqigan oo laba dhibcood, maya, hal dhibic waa laga badin karaa. Si dooda ay ku jireen meelaan ku daawanaya ciyaarta caawa, reer Arsenal hal gool ha laga dhaliyo, maya, bareejadaa noo roon go, maya, weeraray ku jirto kooxda Brentford. Laakiin Darwin Nunez muxuu sameeyey? Qalbiguu ka jabiyey reer Arsenal. Kuwa ciyaarta aan wada daawanaynay istaagga inay ka dhaxaan ay ku sigteen. Gool uu dhaliyey 91 daqiiqo, wadnuhuu jiray reer Arsenal, gambarkana bashka waa jabay. Kan labaadna isagaa ku daray daqiiqadii 93aad, hal daqiiqo ka hor dhammaadka ciyaarta, 4 daqiiqo oo wakhtiga dayacmaha kulankan lagu daray. Arne Slot kooxdiisuna hadda hogaanka lix dhibcood ay ku hayaan, labada gool ee Darwin Nunez u dhaliyey ayayna ku guuleysteen. Virgil van Dijk oo ciyaarta kadib hadla wuxuu yidhi: "Iska daaya, habeenkiisay ahayd, weeraryahankana sidaana looga baahan yuu leeyahay. Marka kooxdu ay guul u baahan tahay waa inuu gool dhaliyaa." 18 dabaaldeg oo kala duwan uu ninkan caawa sameeyey Darwin Nunez, ma aamini kartaa? Labada gool ee uu dhaliyay waa ninaan baryahan dabaaldegin, dabaaldegaa ku aruuray si u diyaarsanayay, sidaanaan u dabaaldegaa ah, gool lama dhalin karo. Dabaaldegi ku aruuro caawa waa la soo baxay. Marka ciyaartooyga madaxuu furta caawa xidiga lagu magacaabo Darwin Nunez ee ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Liverpool marka ciyaarteeda laba gool iyo waxbay ku badiyeen. Waqtiga dhimashada kulanka, daqiiqadihii dayacme ee lagu daray yimid Slot. Marka maxaa ka qaldan? Waa soo gaabinaya natiijooyinkiisu, sidii hore ma ahan, gaabis yaraa ku jira haddaad ila aragteen. Slot waa macalin labada qayb ciyaara falsafad kala duwan. Tan hore kubaddu markaasi kooxda aad isugu dhigtaa, difaacu galaa, in gool laga dhaliyo kooxdu qiimeeya. Qaybta labaadna tamarta ugu badan ciyaartooydu isticmaalaa. Waxaa muuqda marka in ciyaartooyda tamartooda hadda ay soo yaraanaysa seasonka qaybtiisa labaad marka la galay, sababtoo ah qaybta hore ee seasonkay tamarta ugu badan bixiyeen kulan kasta. Qaybta labaad waxay u ciyaaraan 45-ta daqiiqa, qaybta labaad waxay u ciyaaraan sida 90 daqiiqo oo kale. Marka markasta ciyaartooyda kasoo horjeeda tamar ka badan ay bixisaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Taas number one waa saameynaysaa Arne Slot kooxdiisu hadda haddii isbedelo badan ama ciyaartooy badan suuqan January uusan ka qaadan. Maxamed Saalax hadda February bixi doono, koobka Africa aadaya, culeysay noqon doontaa. Hadda Gakpo waa iska gabgabla, waan aragnay siduu caawa u ciyaaray. Jota kulan kasta damaanad qaad looma haysto inuu ciyaari karo. Darwin Nunez habeen kasta caawo kale ma u noqon karto oo goolal ma dhalin karo. Luis Diaz baryahan waa ka taalaa oo wararka Colombia ka imaanaya waxay iska leeyihiinba ninkan wuxuu go'aansadaba inuu Barcelona aado, qalbigiisa Barcelona uu jiraa. Lamine Yamal iyo Pedri iyo isagoo dhexda kaga jira Lewandowski iyo ninkan u sawiran markuu garoonkanba Liverpool maaliyadeeda xiran yahay waa maqana jooge. Ninkan waxaa u sawiran isagoo Yamal dhinac baas ka siinaya, Barcelona u ciyaaraya. Ninkan waa Barcelona rabaa, marka halkaasuu u socdaa sida warbixinadii ugu dambeeyey ay leeyihiin suuqa kala iibsiga ciyaartoyda inuu Barcelona aadi doonay u badan tahay. Sidaasay marka ciyaarihii waaweyna caawa u dhaceen horyaalka England ee Premier League laga ciyaaray. Liverpool way badisay, Arsenalna barbaray gashay. Marka sidaasaan ku qiimaynay labada dhinac iyo bandhigoodii caawa. Guud ahaana saaxiibayaal, faaqidaada ciyaaraha ayaan intaas kusoo gabagabeynayaa. Kulamada kale ee dhacay, Newcastle waa la lagday, 4-1 lagu dhuftay. Kooxda kubadda cagta ee Bournemouth ayaa ka badisay, iyadoo Leicester Cityna 2 gool iyo waxba Fulham ay ku dhufteen. Crystal Palacena 2 gool ay West Ham kaga badiyeen. Kulamadaasaa dhaca caawa. Guud ahaan muuqaalkeenan intaasaan kusoo gabagabeynaya. Haddii alla idma mid lamid intaynu ku kulmi doono berrito wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga ciyaartoyda, inta ka horeysa nabadgelyo ayaan idin leenahay. Waxaan idinka codsanaynaa bal channelka waa cusub yahay, subscribe inaad noo saartaan oo aadna dhiirigelisaan, sare noo qaadaan si muuqaaladeena ciyaaraha joogto ay noogu noqdaan. Waad mahadsantihiin, nabadgelyo.